Munaasabadan waxaa lagu weyneynayay 3da Disembar oo loo aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee naafada ay leeyihiin. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano iyo weliba sidoo kale xubno ka socday xukuumadda federaalka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda khudbado ka jeediyey oo dareenkooda ka hadlay qaar ka mida dadka naafada, waxaana ay ka hadleen ahmiyadda ay u leedahay maanta oo kale.
Naafadu waxay ka mid tahaa dadka aada ugu dhibka badan markii shaqadooda la qabanayo, waxaana keeni karo sababo aada u badan oo ay ka mid tahay akademi la'aanta inta yar. Qofka markuu yar yahay protocolku wuxuu ku soo bartaa classka dugsi hoose dhexe, dugsi sare, universal level, kursiga sida loogu fariisanayo, xilliga macallinka baxo la istaagayo, qaababka loogu dhaqmaayo iskuulaadka waxay qayb ka tahay tarbiyada qofka uu kusoo koraayo ama uu kusoo weynaanayo. Markaad fiiriso marka bulsho disable ah ee aanan lahayn meelo loogu talagalay waxbarashadii ama aanan waxbarasho soo qaadanin, marka inaad la dhaqanto rabto waxaad kala kulmaysaa caqabado aad u fara badan.
Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa baasha ayadoo saan kasii qurux badnaatay inaan aragno. Waxaan ku faraxsanahay wadajirnimada iyo maxaa la yidhahdaa midnimada dadka Soomaaliyeed, horumarka la gaaray waan ku faraxsanahay, waan garab taagannahay. Naafada Soomaaliyeed haddaan nahayna kaalinteennaan qaadanaynaa, xaqna waanu lagu leeyahay, xaqna waan leenahay.
Sidoo kale xubno ka socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ina meesha ka hadlay, waxaana ay soo jeediyeen dareenkooda ku aadan 3da Disembar iyo weliba sidoo kale waxa ay tahay maanta in naafada loo qabto.
Waxaan leeyahay waad guulaysateen, waxaad gaadheen yoolkii fogaa ee aad lahaydeen, waxaad gaadheen melihii aad hiigsanayseen, waxaad shaqaysateen oo ay idiin shaqeeyey dad Ilaahay idiin xil saaray oo ay ugu horreeyaan xubnaha naafadu. Go'aankii adkaa ee ay qaateen wakhtiga adag 7 sano ka hor, iyadoon qof naafo ahay cod lahayn, iyagoo qof naafo dadka naafadii guryaha ku jiraan, iyagoon waxbarashada cid u kaxaysaa jirin, qoftee reerkiisii hana damanad qaaday mooye inta kale, iyadoon codkiina cidi maqal, in ay isu taageen xubno yar in ay codka naafada gaadhsiiyaan meesha uu maanta taagan yahay.
Waxaana sabab u ah in ay maaragtay civil society, sida hore loo sheegay, ururada bulshada ay ka mid ahayd oo ay dareemayso baahida maaragtay naafada Soomaaliyeed ay leeyihiin. In ay bannaanka usoo baxaan ruuxeeda shaqo u baahan, sida la sheegay naafadu guryahay wada jiifaan, guryahay yaalaan. Inay bannaanka usoo baxaan, in la raadiyo, in maaragtay dhiirigelin loo sameeyo, in oo maaragtay lagu dadaalo siday bannaanka inta ugu soo bixi lahaayeen xaqooda ay u raadsan lahaayeen, annagana aan garab ugu siin lahayn. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo sanadka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyadoo maaragtay isbeddel caama oo dhacay oo xaqiinnii iyo waajibaadkii aad laheedeen aad hesheen, annagoo wada joogno inaan u xalfadeyno saan oo kaleeto 3da Diseembar sanadka soo socda hadduu Ilaahay idmo.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa isna hadalkan jeediyey.
Waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo wasiir Deeqa iyo wasaaraddaba ay runtii iyo golaha naafada qarankaba ay ugu talagaleen in la xuso maalintan weyn ee ah maalinta dadka baahiyaha gaarka qaba. Garashadaas iyada ah iyo sida weyn ee loo soo camiray waxay ka tarjumaysaa horumarka ballaaran ee dalka ka jira, waxay ka tarjumaysaa sida wasaaradda ay ugu istaagtay u ololeynta iyo isgarabtaagga dadkan walaalaheenna ah oo runtii xaqa la mid ah xaqa dadka kalena leh. Sidoo kale waxaa iyadana ahmiyad gaar leh in sanadkan halbeeg looga dhigay muujinta xuquuqda dadka naafada ah inay ka mid yihiin xuquuqda aadanaha. Runtii taasna haddaanan fahmin waa adkaanaysaa inaan hadhow bulshada si siman oo cadaalad ah loogu adeego.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka, Horumarinta iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxa ay soo gabagabaysay xafladda, waxaana ay soo hadal qaaday wax badan oo ay ka qabatay arrimaha naafada, iyadoo sheegtay in ay qabatay sharciga lagu sameynaya hay-adda naafada, taasoo ay sheegtay in hadda Golaha Shacabka ay ansixiyeen, islamarkaana uu horyaallo xubnaha Golaha Aqalka Sare. Waxaana ay sheegtay in howlo badan ay jiri doonaan oo naafada markaasi loo samayn doono.
Guddiga Xuquuqul Insaanka ee Golaha Shacabka, guddoomiyaheeda iyo inta ka tirsanba iyo dhammaan Golaha Shacabka, sida wanaagsaneed ee runtii ay noogala shaqeeyeen sidii sharcigan uu maaragtay si degdega ugu socon lahaa. Hadda guddoomiye Zamzam, Aqalka Sare adigii ku horyaallaa. Waxaan adigana sidaasoo kale kaaga rilig aan maaragtay kaa codsanaynaa intaas iyo inka badan adigana inaad soo dedejiso si uu madaxweynuhu isaguna saxiixa u saaro. Waxa waaye culays badan ayaa aadna saarteen si aan shaqadan u qabanno. Mar waana xeeladaysateen, laakiin maalinta ugu dambeysa howshan ayaana hortaallo, wax badan ayaa haray. Wasaaradda xuquuqay keentaa, xuquuq maqnayd ayay soo hordhigtay, laakiin xukuumadda inteedoo kale wasaarad walba howl ayaa uga aadan. Xuquuq oo caafimaad ayaa idinka maqan, xuquuq waxaa idinka maqan oo maaragtay waxbarasho, accessibility-ga in oo maanta waxaan aad iyo aad aan maaragtay aan idinkaga raaligelinayaa dhibaatada aada meeshan kusoo fuusheen. Waxaan isleenahay sanadkan sanadkiisa culayskaas isagana inuusan jirin.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.